Waxa dhan Soomaalidu way wada joogtaa, laakiin ayagaa israaca, ma fahamtay? Meesha loo badan yahay ayay u badan yihiin.
Qofkii Delhi u baahan
Aan ka baxa live-kan, aan ku soo waca hawsha live-kan kugu
Shaqa hufan meeshay taallo.
Qofkii Delhi u baahan Moshaad contact la leenahay Oo waa joognaa Delhi, Delhina waa joognaa, Hyderabadna waa joognaa, ma fahamtay?
Wherever ay tahay, kuliya xitaa waa ugu tagayaan. Maasha Allah, great.
Wiilkan jaanis ii siiya. Akshay maqle.
Haa walaalka Cartan, haa.
Ah, wiilkan dhalinyarada ah.
Faataxada aan ku akrinay.
Ah. Wiilkan dhalinyarada Mauritania joogaa, kiisa maarta wataa.
Ah, brother.
Waa wiil dhalinyaro oo cidda oo Sacad ah, nin Isaaq aantu lacag ka qaatay meesha geeye ka dhuntay. Ninkii sawiradiisii wixii way wataan iyo cadaymihii. Marka waxaa rabaa kiiska Daar inuu soo gabagabeeyo.
Hay, waa gelaynaa abu, hay diyaar waa. Marka Moshaad saaxib, saas waa insha Allah. Dadkana inta badan isbitaalada iyo tarjumaanka wixii isku dhiban yihiin, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka fiisihii qofka hadduu u baahan yahay, hadduu xaaladiisa emergency tahay, hadday qalliin tahay, hadday tahay alaabta ilmaha la isku beerayay, include waxaas mas'uuliyadiisa anaga qaadan insha Allah.
Waaga war, maasha Allah.
Farxad la weyneeyo, farxad la weyneeyo. Batuulo igu jiriyaa, farxada ka hormarnaa. Farxad kaamida furo, farxad kaamida furo. Sheekaan idiin hayaa dadkiinan niyow, barnaamijaan bilaabaynaa oo le wacyigelinta bulshada oo door muhiima ka qaadanaysa waxyaaba badan. Waxaa ka mid a Soomaalida.
Waa ku salaamnay.
Waa kaa qaadnay.
Xaaladaada?
Waa fiican, xagee joogtaa?
Mauritania.
Haye, Muritaan nin Isaaqa idin dhacaan maqle.
Haa, ninka meeshaanuna keenay doonaan saara uu dhahay, lacagta doontuu naga qaatay, nimanu noo dhiibay, nimanka baasaboorada naga qaateen, xabsigayna geliyeen. Adii bilaa xirna waana lasoo tuuray. Nimanku way qiyaameen, waxaasuu noogu sheekeeyey doon kale insaara, lacag kale keena, waa ugu darnay. Haddana kabacdi ilaa haddana taleefanka nagama qabto. Meeshaa joognaa baasaboorna ma haysano.
Haye, nambarkiisu ma soo dirteen?
Haa, cartan aan soo dirnay. Nambarkiis ma soo dirnay, laakiin Nambarihiisa, sawiradiisa waa kuwaas.
Sawiradiisa waa kuu soo diray.
Laba nambar waa mid Faransiis iyo mid oo Soomaali.
Afarta wax daran ma jiro, waa fiican oo ka salaamaya, wax dhiw ma jiraan.
Sawirka ii soo dir, lambarka ii soo dir, lambarka ii soo dir, Farxaanow. Lambarka ii soo dir.
Nambarada aylu ma degtaa mise cadow baxaa leh?
Ay, adoo saaran ii soo dir, WhatsAppka iga soo dir.
Ay.
Soomaaliya may degtaa laleeyahay, ummaddii ayagaa isisii dhacaya iyagoo walaalo ah wada dhashay.
Bal ka waran Burcaan oo meeshuu geeyey ilmahaas uu lacagtina ka qaatay, ka waran, ilaa kugu dhaariyey qofkaas.
Ha ha ha, tuuga wey soo dira. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Intuu ninkaa waxaan rabaa faatixada inaa u martaan. Aamine Muuse Weheliye, suxuufiyadda weyn, hooyadeed ayaa xanuunsanaysa. Aamine Muuse Weheliye hooyadeed ayaa xanuunsanaysa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan. Maanta laysoo sheegay Aamino meel oo ka calolxuno ooyeysa laysoo sheego habarta. Marka
Diyaar.
Faatixada hal mar ha loo maro inuu Ilaahay cafiyo hooyo. Aniga waa hooyaday, salaadii igama jibi soo moogidin. Hooyaday rumaad wey, hooyada labaad wey aniga. Marka faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Hooyo Allah caafiyo, aamin. Hooyo Allah caafiyo kulliga ree mataqaanaa ree Muuse oo dhan. Hooyo Allah caafiyo, Allah shaafiyo, wahabka Allah ka dul qaado idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa haye, ma soo dirta Cartanow?
Daaro waa kuu soo diray laba lambar, mid Soomaaliya iyo mid kale labada kuu soo diray.
Okay.
Mid Faransiiska waaye oo midkii saxda waaye, midka Soomaaliya midku dadka ku dhaca waaye.
War hadda amuu ninkaan ahayn weligii life ma aragtay adiga?
Ninka life uma arki, laakiin dad yaqaanaa jiraan Soomahan.
Dad uu yaqaanaa jiraan oo lacag uu celceliyey.
Bal suga.
Daahir ninaa taqaano muu noqday?
Ninkaan nin weyn.
Daahir ninka wuu aqooda umaleyna.
Adeer, midda kale ninka dahabkuu ka shaqaystaa ee Hargeysa caan buu ka yahay.
Nambarada aa ka haysaan midkood hadduu shaqaynayo markaasaa xaalku fududaan lahaa.
Waa kan soo maaha.
Waa nin weyn.
Sawirkaas waa igu yaraa waay. Kan oo keelo u wataa marka hadda dhow waay. Haa, kan waa hadda dhow waa kan hadda soo jiiy saxda.
Labada nambar ma shaqeynaa online maaha. Marka yaan ka ayo ku dhahay Isaaq iyo yaa Isaaq ka ayo ku yidhi.
Adeer, Garxajis waaye, Cidagale.
Waa iimaan la'aantii qofa hadduu Garxajis yahay Ciidagalaya. Waa iska iimaan la'aantii qofa.
Midda kale adeer, baasaboor ma haysano, inaan waddanka u laabanaa rabno, baasaboorada nasiib baa ku dhaana, ma fahamtay?
Baasabaro waa laidin samaynaa.
Baasabooro safaaradda Soomaaliya 3 bilood baa ka baryanaa waraaqad go home, ilaa hadda way nasiin lahaa waddanka inaan u laabano.
Subaxdii hore wacay safaaradda Valencia gohom.
Safaarad inta kumalin Morocco iyo Algeria kuleen labada teleefanada nagama qabtaan.
Anaa iga rabtaan kuri baasabor ee see laigu soo gaarsiin karaa?
Adeer, dee haddaa la sameeyo meeshaan baabuura iskula geysto, ma fahamtee?
Haye.
Meeshaan baabuura iskula soo geysto, baabuurta inoo saara anagaa ka doonan karno. Waa waxa waddankeena ugu laaban karnaa rabnaa.
Okay, ninkaanaan raadinaa marka si janis ninkaana hadda caawa Isaaqa la kaashanaya hadduu reer Hargeysa yahay waraa idinku soo celinaa beri iyo imaada. Horta aan soo fariisiyo ninkaan. Magaciisa saddexna ii soo qora.
Farxaan Maxamuud Ismaaciil Axmed Allah.
Bilateral ii soo qora, bilateral.
Midda kale adeer, baasaboorada muhiim aan waddankeena u laabanaa rabnaa. 3 bilood baa safaaradaha la hadloonaa.
Anaa arrintaas xalinaan kuuri.
Ay adeer, waa mahadsantahay.
Haye, anaa arrintaas ka xalinaya ee horta ii soo dira magaciisa saddexan artan oo ii soo qor. Ama haddaad dukumenti ka haysaan.
Ayo farxad inaad
Lacag baqshadii lacagaa ugu dirnahaynaa.
Haye, rasiidii ii soo dir, rasiidii ii soo dir, haa.
Haye adeer, insha Allah.
Berrina ii imaada.
Haye adeer.
Eeya kaaga dhawaaqa yaa eeya kaaga dhawaaqa ey.
Isku rarana joogaan niman bilaa dukumenti bilaa sharciya Soomaaliya.
Ha.
Xaafadda Durdur ha la geeyey dabcan waan ku dhuumanaya.
Okay, Batula wareysaa, Batula aawo, Batula ma joogtaa? Okay, Batula wareysa doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sheekaan rabaa inaan idiin sheego.
Siidaa, siidaa.
Ma ogtihiin inaad raashin cuni karin idinkoo janaabo qaba?
Yaa.
Yaa og? Yaa arrintaas og?
Weligay ma maqal.
Qofka janaabada qaba hadduu raashin cuno maxaa ku dhacaya?
Aniga waa cunaa, canjeelaa cunaa.
Walaalagshe hala weydiiyey, walaalagshe.
Muxuu dhaha qofkii qofkii janaabo qabee?
Janaabada qaba Adoo janaabo qaba haddaa cunto cunto oo adoo janaabaysan aad ku dul cuntayso, cabitaan ku dul samayso, ma taqaanaa wax laga dhaxlo iyo dhibaatada ka timaado?
Maxaa laga dhaxlaa?
Ee Daacadaha dambe maa nooga dhigta arrintaas.
Maxaa laga dhaxlaa?
Iskaba dhaaf adoo janaabo qaba.
Daahir maalin kasta kaarta
Dhinaca janaabo waxaa laga wadaa adoo jalaq walaq sameeyey oo hawshaad dhammaystay, adoo aan ka qubaysan oo janaabadii aad ka qubaysan, haddaa cunto cunto ama aad suuqa aaddo, ma taqaanaa wax laga dhaxlo? Yaa yaqaana?
Haddaa iloobane.
Iyo aniga haddaan ka jawaabo, suuqa in la aado waa mamnuuc, banaanka in loo baxo waa mamnuuc. Markii xadiis waxaa jiray maxaan ku irahdaa Cali salawaatullahi calayhi wasalaam uu yiri waxa iga geesisan ninka isagoo janaabo qabo gurigiisa ka baxo. Xadiiskaas waana soo gaaray, laakiin in wax la cuno.
Alayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi
Guriga ninka janaabo qabo oo ka baxo iga geesisan buu yiri.
Qofkii wuxuu yidhi qofkii isagoo janaabo qaba raashin cuna wuxuu ka qaadayaa faqri iyo saboolnimo.
Markaa jalaq walaqda samayso,
Xadiis miya? Xadiis.
Waxaa la rabaa jalaq walaqda, waxaa la rabaa markaad samayso maanta saddex qodob mise afar qodob ay kugu soo koobaan wacyigelinta, saddex ama afar waana ku celceli doonaa weliba si dad badan ay u fahmaan. Nabiga sal alla alay slam dhaha qofkaasoo janaabo qaba, cunteeya, cabitaan istimcaala, waxaa laga qaadaa faqiirnimo iyo saboolnimo, gaajo iyo fakri laga qaadaa, waa lagu fakriyaa.
Kow.
Kow, qodobkaasa samaynina.
War waa insaam Sheekh Afuufay xerta.
Soo dhawo.
Qodobka labaad, geedaha maarata, geedaha ha ku dulkaadin. Rag taloojiyaa jira moogta, ragaa taloojiye moogta, intay tagaan meelaha geedaha dhirta ah ay ku taloojiyaan. Halis weyn, halis weyna meeshaas ku jirto.
Taas qalad waaye.
Nabigu sal Allah alay slam waa ka digey, wuxuu dhahay ha samaynina. Saddex, markii meesha aad ku nooshadaa taqaana xilliga maqribta, salaada marka lagu gaaro salaada maqrib, adiga iyo ilmahaaga bannaanka ha u baxinina ilaa cishaaga laga gaarayo.
Afar.
Saddex ma haysaan, bannaanka ha u bixinina.
Ma adinkoo keli keliya mase adinkoo is wato?
Maya, waa soo wada taas kale.
Okay.
Micnaha xilliga maqribta jinka iyo ilmihiisa ayaa guura oo socda. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay xilliga maqribta ah guryihiinna ku nagaada, qof meeshu jooga ku nagaado. Okay, afar, markaad safar aadaysiin oo meel baadiya u lugeynaysiin ama meel cabsi cabsiya ku lugeynaysiin, hal qof ha ku soconnina, labana ha ku soconnina, saddex ogana ha ku soconnina, saddex ogana ku socda, saddex uguraa, saddex ku socda. Markaad saddex kuwa socotiin, jinka geedaha dhexdooda gala, waddooyinka gala, ayada gala, ee dadka iska waddada u istaaga, baabuurta qalliba, waxaasoo dhan markay saddex kuwa socoto kulama hadlaayo. Okay, qaarkiin baa fakriye, waxaa u fakrisiin idinkoo janaabo qaba ayaad caanaha islaanta isaarka madiinka agtiisa waa iska seexanaahe, waa iska seexanaa, jalaqwalaqaas ka samaysta caawa.
Soomaaliya oo dhan taa ku fakrisay dee, kumadiinkan jeego ag yaale, maxaa tale?
Dhegeyso, jalaqwalaqaas sameeye, waa iska seexanaa aniga. Waa seexanaahe. Hadda ma qubaysan kare, biyo hadda ma qubaysan kare, subaxdiyaan qubaysanaa. You are in danger, khatara ku suganta. Waaya Batuur, soo dhowow.
Adeer, waa dhowahay. Ee inta ana ku hadla mari WhatsAppka rabaa inaan kugula hadlay WhatsAppka iyo qabay.
Inta ku hadal, ninkaa ku furay waa maqlay, inta ku hadal.
Waa furitaana ii fiicnaan lahayd ee ninkaas oo irfaadinayaan madaxayga duurkaas la galay, madaxa gadu dhahoyahay. WhatsAppka ima waxa ku sheegi rabaahe.
Ninka sheeqaasha ahay telefonkiisa mis dirka saartaad mahadda.
Sheeqaalkan horta
Qalimaan ninka wuxuu ku dhahay alaabta guriga, wuxuu ku yidhi haddaa rabto inaan ku furo, soo maaha? Wuxuu ku dhahay haddaa rabto inaan ku furo, guriga waa inaa iga dhex baxdaa alaabta iyo wareegga iyo sariirta waxayna
Meherka iyo xitaa meherkaa ku dar, madaxaas furo. Nus door lacag mali 2 bilood magaalkaas ku jira, 2 bilood hadduu as dagaashanayna nus door uu leeyahay, mise darbiilo iga dhiibi, kiro iga dhiibi, waxba isaga dhiibin, gacanna uu ii qaada.
Ninkaas inuu fudud yahay maanta kow mugu sheegay, inta makaa sheegay?
Hooyadiis dhalada dhashay aniga ka fudud, aniga taka aniga ma fudud, aniga hata waa dilaa, gacan ii qaada igu fur.
Hooyadii ha
Waxayna ee luuqa ima abtiyo wax xanaaqsan, aniga WhatsApp kula hadlaa rabaahe.
Hooyadii ha cayin, eb waa hooyadoo kale.
Haye, ani ninkaas gacan ii qaaday, duurkaasuu galay, bil camal uu maqan yahay, kire igama dhiibo, biil igama dhiibo, madaxay igama siina, isfuruu leeyahay. Saaka ugu dambeysa aabahay isdagaalay, aabahay aflagaadinay, aabahay aflagaadin wejigu yahay, maxaa waay?
Telefonkiisa yaa iisoo diri kara? Gurceelo ma isoo diri kartaa telefonkiisa?
Ani meesha ina ka hadla ma rabo abtiyo, adeerow, ee WhatsAppka igula ima waani.
Adiga ha hadlin, fiir horta. Marka hore aabbaha maa kuu nikaaxiyey? Yaa kuu nikaaxiyey marka hore?
Aabahay familkay gurigeyga soo doonta, dadkay igu nikaaxiyey.
Aawa aabbihi isaga?
Asaga aabihiis Kismaayo meelahaasu jiraa.
Yaa yaqaana oo lagala xiriiri karaa arrimihiisa?
Hooyadiis dadkiisa dhanaa joogaan, aabahay dadkii waswaceen. Marka aabahay wuxuu dhahaa gabadha haddii ma furay, waxay xaq waxay u leedahay meherkeedii iyo dhaqan iyo waxa u naqaanaa gabadha waxay xaqay leedahay iyo guryaheeda wixii ayadaa iskale. Haddaa rabto gurigeeda in lagaa baxa, gabadha xaqeeda iyo xoolaheeda sii, meherkeeda sii. Hal xabo iguma lahan, nus dooro iguma lahan u dhah. Madaxeygana madaxeedana haddii has furato, okay, waa isfurana. Aniga lacag ma baahni, meher ma u baahni, madaxeyga lahaa isiiyo. Gurigaan sheegayana irdigama soo istaagi karaani. Intaas lee dhah. Aabbahay was dagaaleen. Marka aabbahay uu aflagaadeeyey, anigu ii aflagaadeeyey, qaladu iga sheegay, wuu i caayay, gacan ii qaado, waana wada fiirsanaya idinka dhan.
Adee xaafadda deganta Xamar?
Madiino.
Ninkaas maalinta oo adhehi tikidka laga baxshay ninkayga aan arkayo cayhaya qabiilka oo Habargeer caynayo oo anigu sheegay oo Sacad caynayo. Adigu ninkuu qaba
Yani difaaca ma markaas, laakiin hadda taa waa nacay, waa nacay ninkaas. Madaxeyga laga qaadaa rabaa.
soo qabiilkaa ku cay kara Batuula habar.
Meherka ma rabo, wax kama rabo, madaxeyga.
Batuulo, ninkuu qaba soo qabiilkaa kugu dul cay karaa ifaansiiyo ninkuu qaba.
Ya. Ma cayn karo, afka ka garaacay, afka ka garaacay, afka ma cayn karin. Ee saas arkaysana ku hayaani, dhibka arkaysana ku hayay, ugu dul qaadanaya.
Okay.
Telefoonka xunka wax ku duwanan uu qaatay, lacag aa haysan yar uu qaatay. 2 bilood duurkaas ku jira, madaxayga ma isiinooyo, biil iyo kiro iyo koronto laga raba ma iga dhiibooyo. Duurkaasuu galay. Haddana wuxuu uu soo hanjabo aabe, xataa uu hanjabo. Guriga naa guriga anaa iskale, meher isfurada madaxaa gartid, madaxay duurkaas la galay. Naag alla naagtu rabo la wareega, naagtu rabo la tuman weyaa. Meeshaan ku ark ana waa daqarsa u raadina, waa daalo.
Adigu masarsantaha maxaa u raadinaya?
Ma madaxaygaa rabaa si uma sayrsan aniga ama ha iga dhamaado maanta facay aan la tartamo ninkaa rabaa isqaasa keliya korta anaa dhiibaayo.
Anaa markii soo diray, anaa wacay, adiga anaa kaga soo qaaday, anaa xalina arrinta soo dirtay.
Gurceelo u dir.
Wiil gado.
Aha, lambarkii ma haya aniga hadda, lambarkii ma la soo dirin weli.
Matuulo xoogaa maseerna waa jiraa, qasab waay.
Maya, waa niyow, horta maalintii Daahir waa ka shakisa miya ninka?
Waa ka shakiyey maanta.
Ah, lambarka waa kuu soo diray.
Asalaamu calaykum.
Ah, Daahir waa kuu soo diray.
Asalaamu calaykum Farxaano, wicitaankaaga ma arkaynin. Wiilal familka ah oo Mauritania aad ku xayirtay oo lacagta ka qaadatay oo dacwada maxkamadda yimid. Walaalow, arrintaas xalli oo wiilasha lacagtii u celi oo baasaboorradii u celi, baasaboor xitaa ma haystaane.
Daahir, lambarka waa kuu soo diray wiilka ya.
Sug hadda. Farxaanka soo wacaya, sug hadbar.
Ah, gabadhana waa dilantaa, weji oo dhan uu ka garaafiyey, ma aqaaniyo. Gabar aa qabtay see u dile, dhaqankeeda allada dilkeeda.
Haduu dilo dee gabdhaha saldhigga ma u dacwood ama waa u sheegto. 331. Waa sug nambaraa ka dhiman. 31. Wiilkado. Ikrow.
Daahir waa ku maqlaa, haa saaxib.
Ikrow.
Haa, waa ku maqlaa boos.
Ikar gadow. Ikar ayeeyo.
Tiim ayeeyo hala gubaa tira dadkaan ugu dirta.
Gurcelo, Gurcelo, gamekan waa maxay? Noo sheegay muxuu ahaa gamekan? Naga daba geey horta. Ikar.
Geemka marxuumeynta la yidhaha in adeer.
Hello. Xalay toole waxaa arkaya adigoo game la karkarinaayo. Maxaan ku irahdaa, big game kimiya mase game oo
Qolaa lagu caayay, qolaan tegay waa lagu caayay. Marxuumka Habar Gidiraa taa lagu yiri, ninaa la ii soo fariisiyey meeshaa lagu dhiiqaysta, ana waa dhiiqaysta, waxaa idhi dhulka aan iga taagayaa. Geemka waa hal gacanba, wax weyn maaha.
Ma laakiin waxaan rabaa Ma qorshe ka dhashay game, big gamekii Daahir habeen hore iclaaminayaba, mase waa mid kaloo dagaal kaloo lugaha hoostooda ka dhashay?
Gurcelo, goormuu dhaca?
Iyo waxaa la taagan yahay kii Daahir Calasow waa laga soo horjeedaa. Waxaa la yidhi waxoo dhan anaga ninkaana noo fadhiya, adinka adiga ma ku aaminsan yihiin? Waxba iskama gelin aan ku iri.
Ha, okay. Okay, waa markaas.
Maya, dagaal oo gunti ka dhashay waa muushadka gundiisuu ka dhashay.
Ha, waa ma
Soo meesha isla saaran yihiin ismaageen, haa.
Ha.
Waa arkeenaa Gurceel ma sahlan asiga naftarkiisa giftana oo weyn haystaa.
Khaalid Mulla u tega, buuqan ku furo moogtaa.
Soomaalinimo dambe kuma cayaari kartid aan ere. Anigaa lagu soo jeesta, maxaa iga yeersiiyey qolka, maxaa igeeyey?
Odaga muudu ku jiraayo, waa la sheekaysan karaa umalaynaa, muudu uuna saaray dabcan.
Geemkan Hawiye oo dhan waa ku qasban yihiin.
Wasalaamu calaykum, wasalaamay dhammaan inta meesha saaran.
Ikraana imaata, war madaxda timid GSS, soo dhow Ikraana.
Aad iyo aad waan salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow.
Laakiin waa in baashi la yidhaahdo, waa inay nimanka cayra soo saxiixaan gameka markaa ciyaaraysid, waa inaa shahaado.
Ismaaciil ma game u dhegsan yahay?
Lee wadnaha ay goysa.
Punishment ya.
Ceer waxba kuma ogeen, Hawiye oo dhan ninkaa garab istaagaa, laandheero waayo.
Muhiimaddu waxay tahay baaqi oo
Ismaaciil, gameka punishment miyaa noo?
Haa, saddex libaax laga rabaa, 100 koonisaa laga rabaa.
Game adag. Nin adag ma maxuu la soo dhegsan weysa markaas?
Ah, maya, isaga da tolkiisa.
Odaga waa.
No, tolkiisaa wata dadkiisa.